Jlaha bartiisa ku celi. Saakay ka dhacday diyaaradda Ethiopian Airlines. War maanta ummadda Soomaaliyeed farxad meelay isgeeyaan bay la'yihiin. Qodobka intaan dul istaagin, waa garanaysaan kan, waa garanaysaan, waa Abaagiidho. Eelay waluusa janno u gelayn, eelay janno geli maayo. Maanta wuxuu ag fadhiyaa Abaagiidhow. Abaagiidhow uu ag fadhiyaa, waa ninkii lafta gareen ahaa weeye. Abaagiidhow buu ag fadhiyaa. Maamul goboleedyada maanta ka dhisan Soomaaliya, Jubbaland ma ahe, inta kale waxay marayaan Abaagiidhow. Waa kan laftii fadow buu qaaday, waa dul istaagaynaa iyagana. Saaka waxaa ka dhacday Hargeysa in loo soo diro wafuud caalamiya oo ka timi halkaas iyo Etoobiya, oo isugu jirta qawaamiirtii siyaasadeed ee Etoobiya, si halkaa intay sawir ugu soo galaan ay caalamka u tusaan in Soomaaliya waxa la dhaho aysan jirin, hawo maamulin, bad maamulin, berri maamulin, dad maamulin, xayawaaniin caadiya inay Soomaalidu ay yihiin ama aysan ahayn dad dalkooda difaacan kara Soomaalidu, si ay caalamka oo dhan ay u tusaan. Baasaaka diyaarad Xabashi oo dhan isku soo gurtay, inta suudad lasoo xirtay oo wada Abaagiidhow oo shayuukh lasoo kaxaystay oo baa diyaarad weynaatan iska soo qaatay. Markaasaa kuwii Hargeysa joogay ee reer waqooyiga ah oo aad taqaaneen oo tiim Muuse Biixi iyo kuwii dhoohnaa dhoohana oo dhan baa roog casaana dhigay. Roog he casaan intay meesha dhigeen bay gabdho Cisaaqa iyo wiilal Cisaaqa soo saareen. Aeroboorkii waa la tuunsaday. Waxaa laga war helay in wafuuddaas ay kusoo wajahan tahay halkaas iyo meeshii ahayd. Si kalena loogama warheline, hawada Soomaaliya oo dhan markan hal meel baa laga maamulaa. Waa lala socdaa diyaaraddii baxaysa iyo diyaaraddii soo gelaysa iyo tana dul maraysa iyo tayna isticmaalaysa. Waa la arkay inay diyaaraddan aysan rakaab ahayn, ay tahay diyaarad extra. Wasaaradda duulista iyo hawada halkan uga mahad celinaya. Waa war shaqo fiican baa qabateen. War gabadhaa Leelkase, war gabadhaa Leelkase, Fardowso, Fardowso waa wax laba xiriyood la wey. Markii waa la joojiyey, dharag dhagdhag, hawshii waa dhamaatay. Waa kuwaana nimankii Cisaaqii oo waxay caddaynayaan in saaka Hargeysa ay ka degtay bes diyaarad rayida. Kuwo badan oo marka dhoohanayaale dhoohane baa waxay leeyihiin, oo weliba Cisaaq u badan, Cisaaq oo warbaahintooda ah oo aan aqoon u lahaynba dalkan waxaa ka socda, waxay ku leeyihiin: maa safiirkii la soo cayriyo? Waxay caqliga reer koonfureedka wuu fooranaayo, may soo celiyaan ee safiirka Etoobiya? Safiirka Etoobiya miyaa Xamar jooga? Marka ma joogo safiirkii Etoobiya, ma joogo meeshii ahayd Xamar. Waa lagu kala yaacay waxaas, waa horaa lagu kala farxashay, waa horaana la cayriyay, waana loo digay. Waxaa la yidhi hadda Ormadii waxay taagan tahay marka: war wixii aan heshiiska la galnay maxay ahaayeen? Qofkii dheeraa oo hadba lug meel dhigay, dhatoq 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 lahaa, oo aan heshiiska la galnay muxuu ahaa? Ma qof marqaansan buu ahaa? Ma qof wareersan buu ahaa? Calashaan waxay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi ninkii ahaa. Waxay leeyihin: waree dhakaale, qof aan bad haysan, qof aan bad mas-uulka ahayn oo baddii uu noo saxiixay na lagu haysto, hawadii asniri marana isbaaraaba taalba oo nalaga celiyey, haddii qof cidla fadhiyaan heshiis la galnay, wixii aan raacnay muxuu ahaa? Bay Xabashidii taagaye. Waxaad raacdeen waxa weeye qof xanuunsan oo xanaaqsan oo caraysan oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo qurayshnimadiisii ku beddeshay Abaagiidhow baa raacdeen. Marka laftii nagaa, Isaaq nagaa, Habar Cawal nagaa, Muuse jifidiis nagaa, Sacad Muuse nagaa, kuwaasaa raacdeen. Marka bal dalkan haddii Sacad Muuse uu idin siin karo ama Muuse idin siin karo ama kuwa jilbaysan idin siin karaan, hortaajiraa waayey, hortaajire baa waayey dalkan 30 sano burbursan. Wasaaradda Maraykanka arrimaha dibadda waa ka hadashay. Waxay sheegtay in badaha Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya international lawga inaan lagu xadgudbi karin. Turkay waxay tiri: waxaan ka caawinayaa Soomaaliya ciidamo badda ah, waxaan kaloo ka caawinayaa dhanka cirkaan ka caawinayaa, tallaabo kasta ee Soomaaliya qaadaysa, xataa haddii ay dagaal tahay waa ka caawinaya. Dalalka sida Masar iyo dalalkii kale ee Soomaaliya la xulufada ahaa iyaguna waxay sheegeen inay Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caalamka intii uu garabna siinaysa ama intii maanta to, maadaama aan hadda sidii hore 200 jeer aan dhaanno maanta oo cunuqabateynka hubka la qaaday, wax beena aana lagu lahayn, dad xoro aan nahay xalaal ah, dad free aan nahay, dad caalamka la sheekaysan kara aan nahay, dad wax la weydiin kara maadaama aan maanta nahay. Xasan Sheekhna caalamkii wuxuu u diray baaq buu u diray. Marka halkaa markii xaaladii maraysa, marka Oromadii waayaabwareer waxaan raacdeen muxuu ahaa? Marka Abaagiidhow wuxuu raacay nin marqaansan buu raacay.
Nin marqaansan buu raacay, dalkaana Oroma qaadan mayso. Kuwo badan oo isla warbaahinta ah baa haddana waxaysan sii fahmi karin, waxay ku leeyihiin ma Ethiopian Airways la joojiyo. Ethiopian Airways lama joojin karo. Diyaaraddaas waa ganacsi. Etoobiya annaguna waa kula jirnaa, iyaguna waa nagula jiraan. Ganacsiguna dagaalka qayb kamaa ilaa labada dal ay gacan ka dhex bilaabato. Markay gacanta ka dhex bilaabato labada dal baa calaaqaadku sii xumaadaa. Maahaye hadda diyaaraddan annagaa faa'iido ku qabna. Sababtu waa maxay? Shacabkeenna Etoobiya hadda kama maarmaan, waa shacabkeenna weeye. Shacabkoodana dee waa iyaga halkan joogjooga. Laakiin labada xukuumadood haddii ay diriraan, sida shacabka Etoobiya ay ula safteen Abiy Axmed, buruuda Abiy Axmed, adigana ula safatee xukuumaddaada Soomaaliya. Aniga shaksi baan ahay, horta waxaanba ka raystayba Abiy Axmed, buruuda Abiy Axmed baa ka raystay. Ilaahay baan ku dhaartay, Abiy Axmed iyo aniga Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle xiga. Saa waa nin dira, mar waa abtigay weeye, waa nin dira weeye. Mar isagaaba ii sheegay aniga ilendombiro direed baa dhashay. Mar isagaa Soomaali ilaa haddii maanta lasoo weeraro anaa ku khasba inaan u hiiliyo. Aniga waxaan ku khasbanahay inaan Ismaaciil Cumar Geelle u hiiliyo. Marka Ismaaciil iyo Etoobiya markay noqoto, aniga waxaa xiga Ismaaciil Cumar Geelle xiga. Qofka inuu mowqifkiisa cad yahay la rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha ugu dambeysa oo aan tegayo wey. Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu xamanaya inuu Soomaaliya oo dhibkiisa xataa waa la ogyahayba, laakiin anigkaasaa ii fiican, Ismaaciil baa ii fiican. Markaasaa la yaar Ismaaciil laadheera tahay niyo hor laadheera tahay, waxaaga bunaysaan leeyahay. Laakiin aniga Xabashi iyo Etoobiyaan iyo kuwii Kacbada Ilaahay xataa weeraray oo Yuhuudda Afrika ah oo nacaybkii xataa diinta Islaamka u qabaan la ogyahay, waa ayaan daro. Waxaan dul istaagayaa ninkii Lafta Garanaha baa dul istaagaya. Horta eelay janno geli maayo, eelay kii ahaa janno geli maayo. Saa kanaa hogaaminayay, kan baa hogaaminayay fircoonkii eelayda, waa kan, waa Lafta Gareen wey. Maanta Nairobi wuu joogaa, wuxuu kula kulmay Abaagiidhow, ninka Abaagiidhow ah oo Muuse sixray oo Muuse taagay ee Muuse qataaray ee maalinta Hargeysa yimi Cisaaq oo dhan kale bar taagay. Ninkiiba maanta la joogaa isagoo miciin badaya, oo muxuu miciin ka badayaa? In maantayto halkaa xukunka uu kusii dheeraysto oo uu la sii joogo halkaas. Su halkaa usii joogo buu Abaagiidho u galay. Horta maamul goboleedyada idinkaga warramaya, hadday tahay federadii federaalka oo maanta Dibiro hogaaminaya Puntland, haddii ay tahay Koonfur Galbeed, labadaas horta waa labada ugu weyn weeye ee Etoobiya maanta dabada ku wata, waa labadaa weeye. Laakiin nin baa diiday oo reerkiisana Ugaadeenka maxaa lagu xaman jiray? Ugaadeen waxaa lagu xaman jiray, Ugaadeenka waxaa lagu anuu ninka runta, ninka raggaa runtaan ka sheegaa. Ugaadeen waxaa lagu xaman jiray shalay toole inay yihiin Etoobiya gumaysata, Etoobiya kalkaal. Ugaadeenkii baa maanta noogu fiican, Ugaadeenkii baa maanta noogu fiican, waayo luuqadda uu Xamse kula hadlay nimankan oo ah in Muuse Bixi uu yahay fircoon, ma aaminaysaa in qof kale uu ku hadli kara inuu jiro? Ma jiro. Aniga annagu khaasatan Daarood haddaan nahay, ma jiro. Xamse luuqaduu noogu hadlay iyo luuqadda uu Xamse ka dhawaajiyey adeega iyo kartida ay lahayd, nin hogaamiye ah oo Daarooda oo ku dhiiran kara haddii uu jiro, aniga beenlow ah, laakiin waa been, ma jiro. Xamse luuqadaa barteedu dhiga, barteeda buu Xamse luuqadaa dhigay. Maxaa sii dheer marka? Waxaa sii dheer waxa weeye in ninkii Axmed Madoobe ahaa uu isaguna diiday Abaagiidhow inuu la kulmo ama laftiinaga uu qaado. Waa diiday Axmed. Anaa Etoobiyaan is soo galla buu yidhi. Ma aniga Etoobiyaan, aniga Etoobiyaan isma soo galayna buu yidhi, waxna isku darsan mayna buu aniga Etoobiyaan. Abaagiidhow iyo laftiinagaana qaadi maayo. Oo isna waa kasoo istaagay qodobka. Marka nimanka Ogaadeen, Xamse iyo Axmed Madoobe, waa ku mahadsan yihin. Waxay ugu mahadsan yihin waxa weeye waxay muujiyeen lex jeclo. Weliba waa hoggaan Daarood baan dhihi karaa. Daarood markay noqoto maanta, haddee dee ninka walaalkaa lama xaqiro. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow, waxa aad naftaada la rabto walaalkaa la rabow. Maanta annaga saaxadda siyaasadda dhammaan Daaroodkii kale waxba lama joogaan, waa wada Abaagiidhow wey. Nimankaa Ogaadeen baa maanta sumcaddayda ilaalinaya iyo sharaftayda ilaalinaya. Haddii maamul goboleedka Jubbaland tahay oo isagu diiday Abaagiidhow sida Lafta Gareen oo kale in la addoonsado oo saas loo bahdilo oo qatawaarkaasaa isaga taagan yahay, sida habar waalan isaga taagan yahay, halkaas waa diiday Axmed Madoobe. Hadda Xamsan idinkaga sheekeyn maayo. Amidhowta luuqadu ku hadlo qof Daarooda ku hadli kara ma jiro. Farmaajo ku hadli karin, Dibiraan ku hadli karin, Dani Dibiraan ku hadli karin, kuwa qabyaalada kula socdaan ku hadli karin, oo nooca Etoobiya ula hadli karin. Marka Xamsana waa aragtay, wuxuu soo baxay, wuxuu noqday de waxaan la arago lama qalbu noqday. Luuqad Adagna waa kula hadlay nimanka Itoobiyaanka. Marka nimankay ogaadeen ee Jigjiga deganaa ee lagu xaman jiray waa Etoobiya kalkaal iyo waa shisheeye kalkaal baa maanta ugu fiicanba. Maanta iyaga baa ugu fiicanba. Waa meel aan laga filan ka soo baxay, meel aan lagu ogeyn ka yimi, meel aan aysan dadku islayn waa kasoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afhayeenkii oo maanta faraxsan markuu arkay bajaajlaha warbartiisa ku celi, naga noqo xabashiyahow, noqo bartaada ku noqo walaalle. Oromada ay daawanaysa waxaa leeyahay bartaada ku noqo walaalle. Meeshaan nin baa jooga dar xoreeye la dhaho. Shabaab waa la cayrsaday, sayahzamu ljamca wayuwalluuna duburna waa ku dhacday, dabadana waa jeediyeen. Yaa soo haray? Xabashi iyo Oromo iyo qashin iyo qurun iyo kuwii Ilaahay rasuulkiisa nacay baa soo haray, iyo tii Muuse Biixi iyo maamul goboleed iyo qashin iyo qurun. Halkaas inta laga geliyey qori faraarale baa iyaga iyo waxay wataa loo sheegay leeyahay, dalkaani fawdo maaha, dalkan maaha fawdo, dalkan rag buu leeyahay u tashanaya, rag Soomaaliyeed baa jooga. Asalaamu calaykum. Barnaamijkan iyo barnaamijka intaan kulmi doono, like-ta iyo love-ka aniga bahallaha iga daata, videogaana iga sii share garee. Asalaam.